Doolarkan madow iyo waxyaabahaasay. Laakiin anu kolley fakarkayga, anu sidaan qiyaasaya, dilkan Fahiimuun baa geysatay. Ilaa ma ahayna labadan hablood inantan ka tagtay qurbaha iyo kolley Riyaan Bajaaj kuma lug laha.
Fihimi Kenya dee umay dhalan, siday wax u dilaysaa oo gabadh yar oo wadankii ka tagtay sidai wax u dishay markaa?
Way u dili kartaayo dee wax qofkani markuu dhiig faraa kula jiro wixii baa kuu fududaanaya. Eeg, maanta adu waxaanad weligaas samaynin maxkamadow, haddaad istiraahid samee kuma dhiiranaysid, sax?
Way.
Laakiin waxa markaad mar samaysid, aad laba samaysid, aad dhowr jeer samaysid, wuxuu kuu noqonaya shahaad cabi sidoo kale kuu noqonaya, easy buu noqdaa, maogta?
Way.
Marka kolley anu haddaan qiyaaso dilkaas hadda kolley waynu ogaan doonaaba dee, kolley waxa way soo baxayaan.
Aniga arrimahaas og maxkamadda waa inii salaama, ma inii kormaraa mase waa inii dul istaagaa?
Maya, maxaad u kormari dee, caadi noogu wada sheegba. Muud baanu kaa gelaynaa qaali.
Caadi baad noogu sheegayso. Haa, shaashada inoo garaaca. Ah, subxaanaka yaa cadi. Ma dilku markaa ma dil dee ruma mise waa mid garaacitaanuuna mise waa mid kawa?
Gabadha oo Fahiimo la leeyahay iyo gabadha soo shirkooshe Hibo, gabadha ayaa bajaaj la leeyahay horta. Okay. Gabadha la leeyahay Hibo, gabadhan Kenya lagu biili jiray, may maqlaysaa maxkamadda? Gabadha in adeerteeda biili jirtay, waa gabadh driver document iska haysato oo noloshii Yurub ku fashilmatay ya ee carartay ee
Gabadha waa tee?
Gabadha sharkooshe Fahiima oo Dhulbahantaha ee magaceeda makasaya aniga.
Hibo, Hibaa la yidhahdaa kolley.
Haa, Hibo.
Haa.
Bas gabadhaas ani sheekadan waxay iga soo gaartay family, ma fahmaysaa? Xoogaa u ogaa sheekadan.
Joojisaa kuu maqalno.
Salkeeda iyo baarkeeda. Hibo Afrikay u carartay, dhalasho ma haysato, waxba ma haysato. Gabadhaa Fahiimo aa biili jirtay walaal, telefishin u gad, guri u gad, guri uma gadan, yacni guriga alaabaha la dhigdhigto u gad, caawi. Gabadhaa nolosha Yurubay ku fashilmatay. Gabadhaa la leeyahay Hibo way carartay, Afrikay tagtay. Gabadhaa in adeernimay u caawin jirtay bis. Markaasay waxay tiri guys, waraaryaa. Markaasay tiri walaalay, lacagaa u baahanahay, bulkiyeeraa joogaa. Gabadha yacni waa gabdho isku fiican oo is caawin jira. Hadda marka saas u fahmo.
Maxkamadda hawaalin, maxkamadda hawaalin, weelka jooji, gacanta ka dhig oo sheekada noo wad.
Haa, hay, sorry. Gabadhan waa gabar la caawin jiray oo yacni gabadha Hibo, gabadhan Fahiimo waxay isku ahaayeen, yacni iska daa ee afaara qabiilnimo iyo waxaas, qof markaa dhibaato ku jirtid oo kale wax kaa qaldamaan aawacatid oo kuu gargaaro ee gabadhan u ahayd. Okay.
Sax.
Bis markaasay waxay tiri Rayaan Bajaaj iyo naagtan waxaa ka dhexeeya masiir. Gabadha oo la leeyahay Fahiimo waa naag qurux badan, waa naag maasha Allah, inaa aragteen in kale ma aqaana Fahiimo ya. Waa naag kaale iska araga. Gabadhii Fahiimo, gabadhan Rayaan Bajaaj la leeyahay Qamar Suugaani ha ka kor qaato, okay? Gabadha maseer ee bagac ha la dhahdo oo Rayaan Bajaaj la leeyahay. Gabadhan Rayaan Bajaaj la leeyahay, gabadhan Hibo la leeyahay, Hibo diinna ma leh, iimaanna ma leh, saaxiibtinimona ma taqaano, dadnimo iyo walaalo iyo dhalinyaronimona ma taqaano. Only thing waxay taqaano waa qof haddaad tiraahdo saan ii samee, kistaanaa ku siina, adduunkeedaba iska ilaabaya. Waaba qofaaba sharciga weynaa qaadanano iska fadhiikey ma taqaano. Adduunyo dhan kale ma taqaano qofkan, ma fahmaysa? Gabadhaa Fahiime la leeyahay waxay istiri gabadhan oo walaalo tihiin oo intaas iscaawinayseen, yacni waa qof oo mar walba kusoo wacdo, contact dheernii ka dhexeeyo ya. Bis gabadhii Kenya tagtay, Kenya way u tagtegi jirtay, way kulmi jireen. Maantaba Fahiimo ma warwareegto, waa qof is ilaaliyo, ma fahmaysaa, oo aqligeeda qabo.
Adigu dee waxaad gasho uun Fahiimi way labis qurxoon tahay, Fahiimi xagganay ka baxday, Fahiimi waa qalbi wanaagsan tahay, waxa uma baahnin. Maxaa dhibaatada keenay?
Dhibaatada waxaa keenaa kuu sheegaa. Rayaan Bajaaja waxay tiri gabadhan Hibe la leeyahay, abaayo macaaney, iisoo shirqool Fahiimo. Rayaan Bajaajaa tiri gabadhan waxaa la dhahaa lacag alaal inta alaal intaa rabtid aa ku siinaa. Hibo lacagay taqaanaa, ha cararto, ha isku dayda Fahiime inay shirqoosho.
Fahiimaha is ilaaliso, ha diido inay soo baxdo, mana og gabadhan inay shirkooleyso, laakiin Fahiimo waxay og tahay in madaxa loogu istaagayo. Ugu dambeyn gabadhan Rayaan Bajaaj la leeyahay ha dhahdo: "Naaheedhe, waxaa sameynaysa samey, naagta way duuli rabtaay, beriyay duuli rabtaay, naagtaa intii ii keentid saa igu keeni lahayd, Hiboy, falkeeda gal, naagtan dhagaha inaan ka miiriyaa rabaaye." Okay, tiri Hibo. Gabadhaanay wacatay, waxay tiri: "Abaay, bulkiyeeraa joogaa." Habeen madoobay ahayd. Waxay tiri: "Bulkiyeeraa joogaa, lacag ma haysto, waa waray, meesha waa liigu qabsan rabaa, abaayo ii kaalay, lacagtaan iga dhiib, kadibna waa israacaynaa." Markay saas u imaaday, dhag, bulkiyeer maba ahayn meeshe, meel bulkiyeer u dhow intay soo gaarinaa lagu qabtay, dabaq meeshaana lagu jiitay. Shan nin oo Kenyaati ah oo xusulo waaweyn oo xusulo madmadow aa qolka ku jireen. Gabadhii Fahiimaa joogtay, Riyaanaa joogtay. Gabadhii inta qolka la geliyey, bud lagu garaacay, ee sawiro foolxun laga qaaday, dharka laga siibay, ee Fahiimo sida loo galo bini'aadanimo ka bax loo qaraacay. Ee waxay taagan tahay gabadhan kalene Hibo la leeyahay ee dhinac jugteeda ka wadato, ee budkeeda wadato, ee Riyaana ay kalaynayso, ee nimankii Kenyaatiga ahaa midi mid juq ugu siiyey Fahiimo ee lugta iyo naaska agtiisa iyo garabka agtiisa. Laba midi haa, astaqfurlaa, midna garab.
Gabadhaan su-aal noo weydii maxkamadda.
Sugde aynii dhamee.
Maya, su-aal lagaa weydiinaa.
Xamiiday, beste waa dharagnay bes hadaba Xamiida.
Maya, Xamiido, su-aalaa la weydiinaa. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay.
Su-aasha ha dambaysa walaal, gabadhaan korkayga saara waa gabadh xanuunsan, maxaad ka wareysanaysaan gabadhan waa xanuunsan.
Maya, Su-aalaha macaanta la weydiinaa.
Maxaad u caayaysaa?
Walaale, warkaa
Waxaan
Caynaya Dhaafa gabadha waa
dhameysto. Warkaa dhameysta, gabdhow.
Maya.
Gabdhow, warkaa dhameysto.
Maya, Xamiida waa gabadh fiican daaya.
Xamiida lay daayo, laakiin su-aal
Waxay kaaga sheekeynaysa maad maqlaysid miyaa maxkamaddu?
Waa runteeda, daa daa daa, ha dhamaysato.
Maya.
Waa inii soo dhigaa meega, iscelceliye, iscelceliye. Markaasaa gabadhii Rayaan Bajaaj
Balmuudka gala. Maxaa tiri? Halkaa naaska agteeda midi laga geliyay iyo halka badheeda agteeda.
Haa, juq iyo juq. Nimanka Kenyaatiga gabadhi Fahiim markay arkeen waxayba dhaheen: "Tan haddaan anaga wax ka gaarsiin lahayn xitaa kama gaarsiin karno." Midi in la geliyo gabarta looguma talagelin, in laga cabsiyaa loogu talagalay. Nimankii Kenyaatiga ahaa cadaabanimo ilaa Soomaaliya baddii iyo balaayo oo dhan jugtiga kusoo wada kacday, midileeba dalaq gabarta siiyeen. Dhibaatada waxay sii weyneeyey taasay ahayd. Gabadhii quruxdeedii iyo dalkii Soomaaliya iyo badihii iyo adduunkii meesha la joogo, waxay dhaheen: "Gaalaa godka iigu jire, garoonka isii joq." Fahiimo ee wejigaaga cune, ma dadkii badihii naga noqsadaatii?
Fahiimo maaha Waxa lala dagaalay Fahiimo maaha, waxbaa ku meesha.
Walaalay, magaciyaa iga khaldamay, sug adi.
Gabadha waxbaa kaa khaldan, Fahiima dagaalka samaysay.
Haa, u kaadi. Gabadha Norway ka imaadaa ka hadlaaya aniga, muudka gala, muudka gala.
Walaal, Ha dhamaysata, aynu yaro sugno, qof hore uu
Waa runteeda.
Muudka gala.
hadlayaaye.
Muudka gala.
Ha nafista, u kaadiya, waad nafisaysaa idinkuna suga.
Hadal, hadal.
Magacyada iga qaldan aniga. Gabadha labada laba gabdhood waa ilmo adeero, okay, D5 ay isku yihiin. Midda la dilay ay oo Rayaan Bajaa, sheekada waa fahmaysay, magacu muhiim ah. Maxaa qaldan? Magaca igu wareerin. Fiimo ma ahin, waa Hibo. Ma naagahan aniga aan meeshaan ka maqlaa magacyadooda xifdi karaa? Ma xanuunsanaa sida idinkoo kale? Nahay adiga aamusa. Waa midna waa tii oo lasoo shirkoole, midna waa tii wax shirkoosho. Waa laba gabdhood oo D5.
Gabadhaad waxay isku bedeshay xagga xiska.
Maya, gabadha ha caynin abaya, xaraam caleyk.
Walaalay, xagga xiska waaba ahay beri hore ahay. Faadumoy gal, hadda maa noqdo xagga xiska, beri hore ahay. Muudka gal bis, adiga waryaa kugu War aan soo dhiga meegay
Wax kala qabo, wax kala qabo inaabti waan ku baryayaa.
Lama kala qabanaya, waad wada nafisaysaana, suga.
suga.
Waa juq iyo juq halkaa. Barida inoogu jooji haddaba, halkaa baridaad yaa laga geliyay juq soo maaha? Halkaa inoogu daata.
Juq iyo juq markay kaga sii ee sug.
Haye, markaa maxay sheekadii marka Halka inantii haddii lagu shirqoolay halkii bay ku maxaa ka dambeeyey?
Markii la shirqoolay Oo midida labada dhinac laga geliyey juq iyo juq, waxay tiri: "Abaayo, Rayaan Bajaajna ha igaadee, nimankaa xusullada madmadowna ha igaadaane." Nimankaa xusullada madmadow waxay ahaayeen oo Kenyaatiga ah meesha igu keenta. Naayaa, naasoo in adeertay ma ahayn, naasoo taa isla ceeshi jirin, naas naa maxaa ii soo shirkooshay heblaayoy? Waxay tiri: "Naayaa, heblaayo iyo adduunkaas iyo D5 iyo beri horaa laga tegay, money is working abaayo." Yaa juqdaan ka dharigay tiri: "Aniga barbaleen maraba ha igelini, dadkan xusulaha madmadooye ijukeynini." Bud inta soo qabsata tii kaloo D5 ka ahayd, madaxa nakab, gabartii masaakiinta ahayd bab madaxa kaga siisay. Markay madaxii bab kaga siisay, Rayaanta ha soo cararto, ha dhahdo naagtan ii dhiib dhegta, dhegta ha ka dahab ku jiro ha ka furato, katiin ha ka furato. Ani waxaa nii sheegayahay hadda ma ahay waxaan TikTok wareegaya, waa wax iga soo gaara Africa. Naayaa, katiinkan keen, boorsada lacagta.
Beenta iska dhaaf, beenta, beenta walaal.
Naa horta u kaadi dee muudka gal.
Waad ka jawaabi, qaali kuwiine.
Aniga fikirkeygaa leeyahay, sug.
Xamiido.
Kuwiine, waad ka jawaabi.
Waa soo dhigayaa, sug abbaa.
Haye,
Idinku haddaa yeelayn hadhooti ma yeelay dhaha hadda.
Xamiido.
Dee waad wada nafisaysaan, anada qaylada inaga daaya walaalaya. Ana haddaan quraacanayaa. Waan idin wada dhegeysanayaa. Meeshu waxa weeye waa therapy, waa stress free. Waan idin wada dhegeysanayaa. Waa joq iyo joq halkaa naaskaan ku joojinaynaa iyo barida joqda ah. Idinkuna wixii aad kaleed haysaan waad inoo sheegaysaa, waad wada nafisaysaa. Inta yaraan quraacanaya, buuqa iga daaya. Haa, Xamiid way nafista halkaa, waa xataa magacyadii ma kala garanaysa saaka. Ya wallaahi bilaahi ya Xamiday, waad wada nafisaysaa. Shaashadda inoo garaaca. Meeshu waaba xiskaba dee show. Subxaanaka ya cadiim. Aad iyo aad.
Waryaa maxkamaddu, wallaahi bilaahi Wallaahi maanta waaba yaabayba maxkamadaad maxagga xiska isku bedeshay?
Waa Faadimo. Dee social media dadku waa wada nafisayaan. Siida adiguna maxaad inoo haysa markaa?
Wardee maxaan hayn lahaa? Tanaaba maskaxda beenteedi iyo balaayadeedi waxaan haynaba iyadaaba na ilowsiisay. Soo adiga qof waa lagu soo dhasideeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagaa ujeednayba maskaxdina dhaqaajis wax xataa aan u dulqaadan karno noogama ay sheekay lagugu.